Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay bishu tahay 24-kii bishii lixaad, oo ah u diyaargarowgii xilligii loo diyaargaroobayay imtixaankii fasalada afraad. Anoo ku hadlaya ama metelaya gobolkii Badhan, oo ah guddoomiye waxbarashada gobolka Badhan, waxaan halkan uga soo jeedinayaa wacyigelin iyo waxyaabihii looga baahnaa imtixaanka, anoo kaga faa'iideysanaya fursaddan anagoo joogna xafiiskii imtixaamaadka. Wuxuu bilaabmayaa imtixaankii 27-ka bisha haddii Ilaahay qadaro, isla maalintaasuu dhammaanaya. Sababtaasi waxaa sababay xanuunka aynu garanayno ee dunida aafeeye ee COVID-19. One daygaas waxaa la rabaa in lagaga faa'iideysto 10-kii maade ee ardaydu ay gelayeen. Runtii waxaa kaleeto oo meesha aan ka maqnayn, imtixaanku runtii ma adka, ardada yuu khalkhalgelin oo waxaa la isweydiinayaa, war hal maalin iyo 10 maado siday isu keenaysaa? Runtii imtixaanku maaha imtixaan adag, waxa weeye waa imtixaan lagu saleeyey qaabka waxdhigista iyo xanuunadii ina saameeyey ee waxbarashada yaraha kiyey. Inkastoo inta badan ardaydu ay ku dhiganayeen online oo ay waxbarashadooda ku qaadanayeen, haddana waa loo tixgeliyey. Marka waxaan idinku gubaabinayaa ardayda dhammaan inaad barnaamijkaa ka faa'iidaysataan. Barnaamijkii qishka hadda waxaan arkayay iyadoo ilaaliyayaashii la dhaarinayo oo loo dhaarinayo, macnaha inaanay ardaydaasi hadday khalkhal iyo qish ay wadaan in macnaha uu mas'uul ka yahay supervisorkaa la dhaariyey. Mid kalena waa kaga duwan tahay, waxay kaga duwan tahay ardayga qishka lagu qabtaa dee maalin baa laga saaraa, maalinta labaad waxaa laga yaabaa ama laba maado hadday dhaafto maadada saddexaad inuu gelayay. Maanta waa one day, one kaa day wuxuu uu ka dhigan yahay imtixaankii dhan oo lagaa kansalay. Markaa fadlan ka faa'iidaysta, ha la iska ilaaliyo qishka. Nin walba wixii aad baratay buu ku saabsan yahay, nin walba wixii aad baratay dee badka la kaalay. Goobihii waa la badiyey iyada oo loo badiyey sababo caafimaadka dartood ah. Bilmasel galaaskii ay ku wada geli jireen dugsiga dhex ee sare 20-ka arday, maanta halkii galaas waxaa ku gelaya lix arday. Waxaana sidaa loo leeyahay kala fogaanta, si bilmaselba haddii uu jiro arday xanuunkaa qaba si aan u gudbin. Waxaa kaleeto oo jirta oo la socda in la sido agabkii caafimaadka oo galofiskii leh, afxidhkii leh, daawadii gacanta lagu shubanayo jeermiska la dagaalamaysay leh, baalkii xumadda lagu eegayay leh. Waxaa kaleeto oo jirta haddii ardaygu uu xumad yeesho, taas waxa weeyaan waad maqasheen, wax badanna waad ka daawateen social media. Ardayga haddii uu xumad yar yeesho in macnaha laga saarayo galaaskii, dhibna aan loo arag, waalidkuna uu sidaa u ogaado. Taasna waa mid aanu idin ogeysiinayno. Waxa weeyaan dee waxaa laydinka rabaa dadaal iyo in qof waliba, maanta waa la haystaa jadwaladii, waa la hayaa, in qof waliba si aanu timeku u dhicin uu kusii diyaar garoobo santarkii ama goobtii ama fasalkii uu imtixaanka ku geliyey. Taasna waxa weeye waa mid laga rabo maamulayaashu inay ay sii diyaariyaan. Arday hadhow gebgeb iyo time dhaca lama rabo. Arday kasta waa la diray jadwalkii, marka arday waliba ha eegto galaaskiisii, hays hortaago. Subaxii waxaa lagu diyaar garoobayaa meesha ugu dambayn 7da ardaygu waa inuu taagan yahay goobtii imtixaanka uu ku gelayey. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Waxaan idin rajaynaynaa khayr, guul, barwaaqo iyo badhaadhe iyo waxyaabihii lagu ballamay oo ay sidooda aynu u filino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-kii bishii lixaad 2020-ga, waxaanu halkan u joognaa sidii aanu uga qaadi lahayn imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee ardayda fasalada afraad. Ugu horeyn, fariintaan halkan uga dirayo ardayda imtixaanaadka gelaysa waxa weeyaan, maanta 27-kan imtixaanaadka gelaynaa. Imtixaanku wuu kooban yahay, wax maanta culays iyo werwer aad ka warwartaan yaanu jirin. Waxaa laga yaabaa marka la idhaha 10-kii maado maalin baa la israacinaya in ardaydu ku yaro mashquulaan oo su'aalo badan isweydiiyaan. Imtixaanku aad baa loo soo koobay, waana imtixaan maanta aad saacado yaroo fudud kaga shaqayn kartaan. Isdejiya, si qurux badanna uga shaqaysta. Qodobka kale, barnaamijkii qishka sidiisii baa loola dagaalamaya. Ardayga looma ogola wax alaale wixii mamnuuca ka ahaa, hadday buugaag tahay, moobiladii, waraaqihii, waxyaabihii la midka ahaa oo dhan. Markaa waxaan ugu baaqayaa dhammaan ardayda gobolka Saaxil iyo Jamhuuriyadda Somalilandba inay si deganaana imtixaanka ugu soo diyaar garoobaan. Waxaa kaloo jira, maanta xaalad baynu ku jirnaa coronaviruskii, habraaciisii inaynu waafaqno ayaa la doonayaa.
Oo kala fogaanshaha ardayda, distanceka 2 mitir laysu jiro, materialskii, face maskii iyo waxaa la xidhanayaa gloveskii oo howlwadeennada wasaaradda ee idiin imanaya dhowaan idiin keeni doonaan habeenkaa imtixaanaadku imanaya haddii laha idhaahdo. Guud ahaan ardayda imtixaanka gelaysa gobolka Saaxil waxa weeyaan 680 arday. 16 goobood oo gobolkaabaa lagu gelayaa. Lix goobood oo ka mid magaalada gudaheeda ee Berbera weeyaan, 10-ka goobood ee kalena waa degmooyinka gobolka. Waalidiinta, madaxda degmooyinka, taliyaha qaybta, taliyayaasha saldhigyada, dhammaantood iyagana waxaan ka codsanayaa ayaamaha imtixaanku socdo in ay ku gacan siiyaan tiimamkaas imtixaanaadka sida ay ula shaqayn lahaayeen, imtixaanka amniga uga qayb qaadan lahaayeen.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. 24-kii bishii lixaad 2020 waxaanu ku sugannahay xafiiska imtixaamaadka qaranka oo aanu ka qaadayna imtixaamkii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare. Waxaan gobolka Sool uu ka kooban yahay 13 goobood iyo saddex saraara, 16-ka goobood. Waxaan u rajaynayaa ardayda, halkan aan baaq uga dirayaa ardayda gelaysa imtixaamka dugsiyada sare form fourka, inay isdejiyaan marka koowaad, marka labaad ay iska ilaaliyaan waxa u sahlaya qishka, inaan la ogolayn mobil, inaan la ogolayn buug, inaan la ogolayn warqad. Ardayow, waxaad ku xisaabtantaa maanta ma aha maalintuu lixda casho ahaa imtixaanku, waa hal maalin. Halkaa maalin waxaa lagaa rabaa wax imtixaankaada dhibaato u geysta inaadan la imanin. Ardaygii la yimaada wax dhibaato u geysta imtixaamkiisa, sidaa ayuu imtixaamkiisi ku kansal garoobay. Waxaan idinku boorinayaa inuu yahay imtixaamku imtixaam aad u fudud oo aan khalkhal idin gelinayn. Ardaygu hadduu isdejiyo, waa wuxuu soo bartay wax imtixaanka lagaga qaadayo, wax aadan soo baran lagaaga qaadi maayo. Marka ardayda iyo waalidiintaba waxaan u gudbinayaa oon halkan uga soo gudbinayaa inay ilmaha xilli hore tabaabusheeyaan, ay uu tago ilmuhu iskuulkii uu ku qoraa. Arday waliba maanta gobolka Sool 13-ka goobood ee gobolka, goob walba waxaa yaala ardayga liiskiisii oo iskuulkii ku dhegan. Marka waxaan idinka codsanaynaa in aad sagaalka goobood ee magaalada, iskuullada sagaalka iskuul ee magaalada gudaheeda ah, ardaygu inuu goobtiisii ku xaadiro. Arday walba magaciisii baa qoran oo afaran. Arday waliba ha hubiyo magaciisii hadda inuu saxan yahay. Hadhow arday gebgebleeyo oo warwareego yidhaahda magac baa iga khaldamay, magac baa iga khaldanaa, laga aqbali maayo. Musuq maasuqu wuxuu ka bilowdaa qisha, hadhowna wuxuu tagaa qaranku tagaa. Marka ardayda waxaan ku boorinayaa inay qishka iska ilaaliyaan, ay taxadiraan, ay kalsooni isa siiyaan. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo inaad natiijo fiican ka keentaan imtixaanka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxa aan la dardaarmayaa ardada gelaysa imtixaanka shahaadiga ah inay si niyad sami ah oo kalsooni ah imtixaanka ku galaan. Qish marka laga hadlayo, awal maadaaba la kansal garayn jiray oo marka qish ee lagu qabto arday maadadaasaa la yar tixra had iyo jeer la dabageli jiray. Laakiinse maanta wuxuba waxa weeye waa warqad. Warqaddaa haddii lagugu qabto iyadoo qish ku jiro, imtixaankaas waa kaa kansal garoobay, halkaasunbaad ka baxaysaa. Ha dhowto intii muran iman lahaa, intii haddii alaba ku roon yahayey iska daba ka wareeg iman lahaa, intii aniga caynkaa iyo caynkaa ay dhici lahayd, iminkaba iska ilaali. Waxa weeye imtixaan cilmiyeysan oo aqoontiinna iyo wixii aad barateen iyo wixii aad dhigateen ku salaysan, ee maaha wax laga keenay meel kale. Qodobka labaadaan u gudbayaa waxa weeye, beryahan waxayna haystay xanuunkaa la yidhaahdo coronavirus, COVID-19, kala roore, magacyo badan bay u leeyahay. Waxa weeye Ilaahay waxa weeye horta inaguma keeno. Saxalkii baxyo samaa la samaa waatanoo iminka way naga guuray, waanay naga guurayaa. Haddana waxaa loo baahan yahay feejignaan iyo digtoonaan iyo wixii laynagu wacyigeliyey ee aynu ku ilaalinayna caafimaadkeenna, hadduu isaga yahay iyo hadduu wax kaliba yahay, inaynu iska ilaalinno. Waxa aan la dardaarmayaa baabuurta sida imtixaanka Iyo supervisorskoodu qunyeer socdaa nabadgala. Waxa weeye imtixaankaasu sidii aynu insha Allahu uu nabad inoogu tegi lahaa goobihii loogu talagalay inuu ku tago, inaynu ma garanaynaa socodkeenna iyo nidaamkeenna aynu kaga howlgallo. Ardadana waan ku hambalyaynayaa, waxaan leeyahay guulaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.